بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ما لا ينصرف. وما وإلا ما kii mooyaane laa yansarifu aan munsarifka ahayn ama aan sarfoomaynin, fa yujaru waa la jerayaa kaa bilfatxati fatxo ayaa lagu jerayaa oo waa la fadxin, naxwu biafdala minhu mid ka fadli badan oo kaleba weeyi, ilaa maca al al miceega markuu yahay mooyaane, naxwu bilafdali oo kaleba weeyi, aw ilidaafati idaafe maceeda markuu yahay mooyaane, naxwu biafdalikum. Waxaynu culima haddaba ka hadlaynaa ereyadii mustahnayaadka ahaa baynu weli ku jirnaa ee icraabka asalka ah laga istihnoonayey. Waxaynu soo marnay muhanihii iyo jamac mudakaru saalim iyo jamac mu'anathu saalim, saddexdaa iyo asmaa'ulkhamsihii, afartaasaynu soo marnay. Asmaada xaggeega kii shanaadee u dembeeyey baynu maraynaa oo maalaayansarifka ah. Haddaba maalaayansarif waa maa laa yunawan, ka aan la tanwiinin een tanwiinta qaadanayn baa maalaayansarif la odhanaya. Waxaa ismigu maalaayansarifuu noqdaa cillado 9 ah ama cillado 10 ah ama cillado 11 ah ama cillado 13 ah, laba ka midihii markay ku dhacaan. 9 cillo ayaa loo badan yahaye, 9 cillo oo xabadda sagaalaad ay laba u qaybsamayso, sagaalkaa cillo haddii laba ka midihii ismiga ay ku dhacaan, ismigu maalaayansarif buu noqon. Si kale haddaynu u dhigno, waxaa la yidhaahdaa ismigu xarafna wuu shabbahaa, ficilna wuu shabbahaa. Ismigu hadduu xaraf shabbaho, shabihiisuna uu qawi noqdo, mebni baa lagu tilmaamaa oo waa ismi mebniya. Haddii uu ismigu haddaba ficil shabbaho, shabaha uu laba dhinac ka shabbaho, labada dhinacna waa laba cilo oo farciyataana haddii laga helo, maa laa yansarif buu noqonayaa. Markaana hal su'aala ayay culimmadu isweydiiyaan. Waxay isweydiiyaan, ismigu markuu mebni noqonayo xaraf inuu shabaho unbaa loo baahan yahay, xaraf inuu shabaho, shabahaa xarafka uu shabahayaa mebni buu ka dhigi kiyoon cillo labaad oo loo baahday ayna jirin. Maxaa haddaba ismiga mebninimadiisana hal shabah loogu sameeyey, maalaayansarifnimadiisana laba ciladood oo ficilka xaggiisa ah in looga helo loogama maarmaan looga dhigay? Ilayn markuu mebni noqonayo xaraf ha shabaho unbaa la odhan hal shabah, laakiin markuu maalaayansarif noqonayo laba cilo, hal cilo kuma filla, laba cilo oo labaduba faraca oo midi ay macnaha u noqonayso midina ay lafdiga u noqonayso ayaa lagama maarmaana. Laba cilo oo faraca oo midi ay lafdiga ku dhici midina ay macnaha ku dhici. Talow isbeddelkaasi carabta xaggeega sidee buu suurtagal ka noqday? Maxaa suurtagal ka dhigay isbeddelka intaa la eg iyo kala duwanaanshaha? Waxay culimmadu ku macneeyeen shabaha waxaa shabah uun loogu kaaftoomay shardi buu wataa qawinimo ah, oo shabhu waa qawi, qawinimadaasa halkii cilladda labaad fadhida. Maalaayansarif markuu noqonayana laba ciladood ayaynu sheegnay, labadaa ciladoodaynu sheegnay way iskabayaan, laba cilo oo faraca oo midina ay lafdiga ku dhici midina ay macnaha ku dhici, ilaa alifu ta'niiska iyo siiqatu muntahaljumuuca mooyaane. Kitaabkeennu gabay buu hoosta ku qorayaa lagu jamciyey cilalku intay yihiin. Imnac lisarfin muntahaa jamcin kamaa masaajidun wakalmasaabix iclamaa, waalifa taniithi bilqasri kada bilmaddi kalxublaa wasaxraa khudaa, wacarifan mu'anathan gayra alaliif kazaynabin wadalxatin kamaa curiif, kadaka alacjamiyu walmurakabu kayuusufin wabaclabaka yadhabu, wamnac liwasfin aw litacriifin ladaa wasnin kaafdala waaxmada hudaa, waalcadli mithla ukharin wacumara wazid ka sakraana wacuhmaana dkuraa. Waxaa jira cilalka ereyga maalaayansarifka ka dhigaa waa 9 cilo ayaynu nidhi, oo xabadda sagaalaad ay laba u qaybsamayso oo 10 cilo inoo noqonaya. Baxriga lagu tiriyey cilalkaasina waa baxrurajzi, waa baxriga ugu fudud ee lagu gabyo weeyaan. Wuxuu idhi imnac manci.
Lisarfin sarfi dartii u manci muntahaa jamcin jamaca intihooday. Haddaad aragto siiqatu muntaha aljumuuc, maa laa yansarif baad ka dhigaysaa. Kamaa masaajidun, wadaalika kaskaasi kamaa masaajidun, kamaa masaajidun waa masaajidda oo kaleba, ama kamaa masaajidin waa masaajidda oo kaleba. Ereyga masaajid waa maa laa yansarif, hal cilo oo qura ayaa ku dhacay, ciladaasina waa siiqatu muntaha aljumuuc. Laba cilaa loo baahan jiraye, siiqatu muntaha aljumuuc keligeed bay maa laa yansarif ka dhigtaa. Waynagii camriidiga ku soo dhigannay, fa alifu taaniithi aknad waxdaha wa siiqatu ljamci aladii qad intahaa. Alifu ta'niisku keligeed bay maalaayansarif ka dhigi, siiqatu muntahaljumuucna keligeed bay maalaayansarif ka dhigi. Sideedda soo hadhayna laba laba ayay u kulmayaan oo ereyga ay maalaayansarif uga dhigayaan. Imnac manci lisarfin, liajli sarfin ama sarfigaad manci, muntahaa jamcin jamaca la intiheeyey ka manci. Kamaa masaajidin masaajid oo kaleba weeyi, wa kal masaabiixi masaabiix oo kaleba weeyi. Ee iclaman sidaa ogow. Ereyga masaabiixa waa siiqatu muntahaljumuuc oo lix xarafa, ereyga masaajidana waa siiqatu muntahaljumuuc oo shan xarafa. Siiqatu muntahaljumuuc ama waa shan ama waa lix, labadaa tusaalaynu ka soo qaadanay. Wa alifa ta'niisi, alifu ta'niiskii bilqasri qasri isagoo ku sugan, kadaa kanoo kale ayuu ahaaday bilmedi med markuu ku sugan yahay, kalxubla tii uurka lahayd iyo wa saxraa'a saxaarihii lamadegaanka ahaa oo kale weeyaane. Khudan qaado, iyagana khudan qaado. Alifu ta'niiskana waa la qaadanayaa oo maalaayansarif bay ereyga ka dhigtaa. Alifu ta'niisku ama ha ahaato mamduudo sida saxraa'a, ama ha ahaato maqsuuro sida xublaa. Imise cillo ayaynu hadda haynaa? Waa labaynu haynaa, siiqatu muntahaljumuuc iyo alifu ta'niis. Alifu ta'niiska mid un ka soo qaada, maqsuurada iyo mamduudadaba. Labadaa cillo mid kastiba kelidiibuu maalaayansarif ereyga ka dhigaya. Maxaa inoo soo hadhay? 10kii. Xabaddii sagaalaad baa laba usii qaybsantoo 10 noqotee. 10kii maxaa soo hadhay? Sideedda soo hadhay ismigu maalaayansarif noqon maayo haddayna laba cilo wada kulmin. Laba cilo oo wada socdaa waa inay wada kulmaan. Haddaba labada cilo ee kulmayaa waa inay labaduba laba farciyataana yihiin, labaduba haddana waa inay midkoodna ay macnaha ereyga ku dhacayso, midkoodna lafdiga ereyga waa inay u noqonayso. Ilain ficil kaste waxaa lagu arkay laba cilo oo labaduba faraca, oo midna ay macnaha ku dhici, midna ay lafdiga ku dhici. Masalan haddaan jelase soo qaato, labada cilo ee jelase ku jiraa waxa weeyi wuxuu u baahan yahay jelase ishtiqaaq, meel laga soo jeexdo ama laga soo dhambasho. Ishtiqaaqu waa cila farciya tarjicu ila lafdi, lafdiga ereygaa la ishtiqaaqdaa. Haye, ishtiqaaq waa ereyga meel in laga soo jeexdo oo asal uu leeyahay. Waxaa kaluu u baahan yahay faacil, oo ficil bilaa faacilihi ma jirto. Ixtiyaajuhu ilaa faacilin, baahida uu faacilka u qabaana waa cila farciya oo tarjicu ila almacnaa, maadaama ficilkii laba cilo laga helay, labaduba ay farac yihiin, midina ay lafdiga ku dhici, midina ay macnaha ku dhici, maalaayansarif buu noqonaya wixii labadaa cilo laga helaa. Isla labadan maahae, labadan laba lamida weeyaan. Wa carifan tacriifi mu'anathan, mu'anath mid la dhadigeeyey, hayral alifi alif hayrkeed lagu dhadigeeyey, ka Zaynabin oo kaleba weeyi, wa Dalxata oo kaleba weeyi, kamaa curifa sida lasoo gartay. Halkan wuxuu ina yidhi carifantan tacriif buu uga jeedaa. Tacriifkani waxaa la odhan jiray calamiyo quraa looga jeedaa, calamiyo oo qura. Waayo tacriifka haddaan ismu ishaariyo ismi mawsuul soo qaadanno iyo damiir, saddexdaa haddaan soo qaadanno mebni bay ahaayeen, maalaayansarifkuna dee waa mucrab. Saddexdaasi calaamad ma aha. Haddaba ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul iyo damiirku toona calaamad inoo noqon maayo. Saddexdaa inaga saarin, waa mebniyaade. Haddaynu soo qaadanno kii asha watay iyo kii mudaafka ahaa, asha iyo idaafaduna sidaynu ognahay maalaayansarifkayba kasraha u soo celiyaan. Fa in yudaf ow ya'ti bacda al surifa, labadaasina maalaayansarifkayba daweeyaane, labadaana inaga reeb. Maxaa soo hadhay haddaba? Macaariftii maxaa soo hadhay? Calamun baa soo hadhay. Calamkaasaa waa carifanta looga jeedaa. Carifanta macrifo dhan ma aha, waa calamiye qura. Wa carifan mu'anathan buu ku yidhi, tacriifika mu'anathka ah. Labada cile halkan jeeda waa ta calamiyo iyo ta'niis. Hayr alif baa lagu dhadigeeyey, ilin alifka waan soo marnaye. Ka Zaynab wa Dalxa kamaa curifa. Zaynab hadda waa maalaayansarif, maanicuna waa calamnimada iyo Ta'niiska macnawiga ah. Dalxatana waa maalaayansarif, maanicuna waa calamiyada iyo ta'niiska lafdiga ah, ta'niis lafdi. Zaynabna waa ta'niis macnawiya, Dalxana waa ta'niis lafdiya. Lafdiga ayuu dhadig Dalxa ka yahay, Zaynabna macnaha ayay dhadig ka tahay. Kadaaka kaa waxaa lamida alacjamiyu, acjamigii baa lamida, magaca acjamiga ah baa lamida. Kadaaka kaa waxaa lamida alacjamiyu, acjamigii baa lamida, magaca cajamiga ah. Haddaba haddaad aragto magac isagoo calam ah cajaminimo ay u raacday, maalaayansarif ka dhig. Waa Hargeyso oo kaleba, Hargeysi tanwiin ma qaadato, waayo waa calam oo magaalay magac u tahay. Haddana waxa u dheer waa cajami oo dadan carab ahayn baa bixiyey. Ama Ibraahim oo kale. Walmurakabu, murakabkiina waa saas oo kale. Haddaad aragto magac murakab ah oo haddana calamnimo u dheer tahay, maalaayansarif ka dhig. Ka Yuusufa, Yuusuf iyo wa Baclabakata, Baclabaka yadhabu. Ka Yuusufa oo kaleba weeyi. Wa Baclabaka, Baclabaka yadhabu wuu tegayaa, ama wa Baclabaka oo kale wuu tegayaa. Warkaasiye waxaynu u jeednaa Yuusuf waa maalaayansarif, maanicuna waa laba cilo, calamiya iyo cujma. Baclabakana waa maalaayansarif, maanicuna waa laba cilo, murakabnimo iyo calamiya. Yadhabuna beydkuu ku buuxsaday, waana min tamaami almacnaa. Wamnacniyahu manci, halkaasi waa calamka wixii dartii loo manciyey. Calamku imisuu miciisa manciyi jiray? Lix buu manciyi jiray, sow ma aha? Waxa inoo dhimanuna sheekhu sheegin wasnulficilkii iyo ziyaadatu alif wa nuun miyuu sheegay? Wuxuu inoo sheegay un ta'niiskii iyo cajamigii iyo murakabkii, saddexdaasuu inoo sheegay. Maxaa markaa dhiman? Cadligii iyo wasnulficilkii iyo ziyaadatu alif wa nuun, saddex baa dhiman. Haddana wuxuu isku qabtay saddexdaa dhiman waxa wadale, saddexdaa dhiman calamka iyo sifada ayaa wadale. Saddexdan horena calamkay u gaar yihiin, oo ta'niisku calamka miciisa unbuu ereyga maalaayansarif ka dhigaa, laakiin ta'niisku sifada dee ma raaco. Murakabnimaduna calamkuunbay u gaar tahay, oo calam iyo murakab, laakiin murakabnimadu sifada ma raacdo. Cajaminimadu calamkay u gaar tahay, laakiin cajaminimadu sifada ma raacdo. Saddexdani waa saddexdii calamka u gaarka ahaa. Saddexdii calamka iyo sifadu ay wada lahaayeenna dib buu u dhigtay. Wamnacniyahu manci sarfigii liwasfin, wasfi dartii u manci, ow litacriifin, tacriif dartii u manci. Eeg, wasfin litacriifin, tacriifkani waa calamiyo, wasfigana waa wasfiyo, calamiyo iyo wasfiyo. Ladaa wasnin, wasanka agtiisa, wasanka agtiisa. Kolkaa wasankani waa wasnulficil. Wasnulficilku yuu maalaayansarif ka dhigayaa markuu la joogo labadan, wasfiga iyo calamiyada. Ka afdalo oo kaleba weeye. Afdal, afdalku wuxuu tusaale u yahay erey maalaayansarifa oo xanuunka ku dhacay uu yahay wasfiyo iyo wasnu afcal ama wasnulficil. Wa Axmeda, Axmed oo kaleba weeyi. Ereyga Axmeda isna waa maalaayansarif, maanica ku dhacayna waxa weeye wasnulficil iyo calamiyo ayaa ku dhacay. Wamnacni yahow manci liwasfin, wasfi u manci, ow litacriifin, tacriif dartii u manci, ladaa wasnin, wasnulficilka agtiisa. Ka afdala oo kaleba weeyi. Wa Axmeda, Axmed oo kaleba weeyi. Halkaa hudaa buu qoray, sow maaha? Ereyga hudaa'ihi maaha wasnulficilkii aynu naqaanay, beydkuu iskaga buuxsaday, hudiya baa ka wacnaaba. Wa Axmedu hudaa, wa Axmedu Axmed hudiya, waa la hanuuniyey. Ama xaalaad ka dhigiyo wa Axmedu Axmed hudan, hanuun isagoo abaad odhan. Hudiye buu kaagu qorayaa, kaasaa saxa markaa hudiye qoraya. Walcadli, cadligii, cadliga miciisa markuu yahayna maalaayansarif buu noqon. Cadligii, cadligu yuu raacaa? Calamkana wuu raacaa, sifadana wuu raacaa. Mithla ukharin oo kaleba wey lafdiga ukhar ah, wa Cumaro oo kaleba wey lafdiga Cumar ah. Ukhar waa maalaayansarif, maanicuna waa sifada iyo waxa weeyaan iyo cadliga. Ukhar waxaa ku dhacay sifo iyo cadli baa ku dhacay. Cumarna waa maalaayansarif, calamnimo iyo cadli baa ku dhacay. Wazid ziyaadi buu ku yidhi. Wazid ziyaadi, ziddaasi waxay u taagan tahay ziyaadatu alif wa nuun. Calamka miciisa maalaayansarif buu ka dhigaa, Oo waxa weeye Cuthmaan oo kale. Sifada maceegana maalaayansarif buu ka dhigaa, oo waa sakraan oo kale. Intaasi waa sagaalkii cillo ama 10kii cillo ee dartood ereygu maalaayansarifka uu u noqonayey. Wamaa wa ilaa maa kii mooyaane laa yansarifu aan munsarifka ahayn ama aan munsarifka noqonaynin, kaasna lagu rafcin maayo, lagu nasbi, lagu jeri maayo kasro. Culima, wamaadaasi waa mustathne, hadalkii horay ku xidhan taho. Wamaa wa ilaa baad halkaa usoo qadari. Wa ilaa maa kii mooyaane laa yansarifu aan munsarifka ahayn. Haddaba maa laa yansarifka ma rafcihiisa ayaa khilaafulasala? Maya. Rafcaha damaa loo baahnaayo, damadii buu qaadanaya. Haddaama nasbihiisaa khilaaful asala? Maya. Nasbaha fatxaa loo baahnaayo, fatxahii buu qaadanaya. Haddaama jarkiisa ayaa khilaaful asala? Nacam, jarkaa khilaaful asala. Maxaa maalaayansarifka lagu jaraa? Waxaa maalaayansarifka lagu jerayaa fatxo halkii kasre lagaga jeri lahaa. Xarakaa xaraka wakiil ka noqotay. Wamaa wa ilaa maa kii mooyaane laa yansarifu aan munsarifka ahayn, oo fa yujaru waa la jeri bilfatxati, fatxaa lagu jeri. Fatxo markaad majruur ka dhigaysa fatxaad ku jeri, laba xaaladood mooyaane: markuu al wato ama uu mudaaf yahay. Hadduu al wato kasrihii baa soo noqon, hadduu mudaaf yahayna kasrihii baa soo noqon. Naxwu biafdala minhu, mid ka fadli badan ayaan soo maray oo kaleba weeyi. Naxwu marartu biafdala minhu. Haddaba biafdala markaan idhaa, ba'daasi waa xaraf jaar, ereyga ay gasho way jartaa. Afdalana waa ismi majruur ah, waxa jerayaa waa ba'da, calaamatuljarkuna waa fatxaha. Biafdala minhu. Ilaa maca al, al maceega markuu yahay mooyaane. Ilaa maca al, al maceega markuu yahay mooyaane. Hadduu al qaato kasrihii baa soo noqoni oo shabihii baa daciifaya. Naxw bilafdali oo kaleba wey. Bilafdali, bilafdali, alafdali hadda kasrahaasaa la iskaga jiray ilan al buu wataaye. Aw ilidaafati, idaafe maceeda markuu yahay mooyaane. Naxwu biafdalikum. Biafdalikum markaan idhaahdo, afdalikumna afdalkaasi waa majruur, waxaa lagu jiray waa kasraha, sababtuna waa idaafada. Biafdalikum. Albaabulkhaamisu, baabka shanaad, oo mimaa kuwii ka tirsan kharaja ka baxay canil asli, asalkii, maaka weeyaan laa yansarifu aan munsarifka ahayn. Wa huwa kaasi maaka weeyi fiihi dhexdiisa ay tahay cilataani, laba ciladood, farciyataani oo labaduba faraca oo min cilalin cilada ka ahaaday, ciladaha oo tiscin sagaal ah, sagaal cilo. Xabadda sagaalaad baa laba loo qaybinoo 10 bay noqon. Ow amase waaxidatun mid. Waaxidatun maynoo damiyey? Wuu damiyey kiinu, sow ma aha? Kaasaa saxa, kana kasratayn siinaye. Ow amase waaxidatun cillo ayaa ahaatay minhaa ciladaha ka tirsan oo taquumu fadhiisanaysa ama istaagaysa maqaamahumaa, labada cillo meeshooda. Horta maalaayansarifku waa wixii laba cillo laga helo ama cillo waaxida ah oo laba cillo halkooga buuxinaysa laga helo. Fal awalu ka hore ka Faatimata oo kaleba weeyi. Faatimata fa ina fiihi waxa ku sugan Faatima laba ciladood baa Faatima ku sugan. Fa ina fiihi waxaa Faatima ku sugan atacriifa, tacriif oo in calam laga dhiga ah, iyo wa ta'niitha, ta'niith oo in la dhadigeeye ah. Wahumaa labadaasiba cilataani waa laba ciladood, farciyataani oo labaduba faraca cani tankiiri, nakiranimada ay tankiirka ayay farac ka yihiin, waa xagga tacriifka, iyo wa tadkiiri, tadkiirka waa xagga ta'niifka. Wathaani ka labaad waa ka cillo qurihi ay maalaayansarif ka dhigaysee, naxwu masaajida wa masaabiixa, waa lafdiga masaajida iyo masaabiixa oo kale. Fa innahumaa labadani jamcaani waa laba jamac, waljamcu jamcuna farcun wuxuu ka farcamaa canilmufradi, mufradka ayuu ka farcamaa. Wa siiqatuhumaa siiqadooduna siiqatu muntaha aljumuuc, jamacyadu halkay ku intihoodeen siiqadoodii weeyi. Wa macnaa haadaa kan macnihiisu anna mafaacilo, wasanka mafaacilo ah, wa mafaaciila iyo wasanka mafaaciila ah, waqafat iljumuucu jamacyadii ayaa istaagtay cindahumaa labadaa agtooda. Jamaca waa la sii jamciyaa, laakiin hadduu mafaacilo ku yimaad ama mafaaciila lama sii jamcin karo.
Wantahad way ku gebagabowday ilayhimaa, labadan wasan bay jumuucdu ku soo gebagaboobeen. Falaa tatajaawazuhumaa, ma gudbayaan. Haddaba falaa yujmacaani, la jamcin maayo, maratan ukhraa, mar kale lama sii jamcinayo. Bikhilaafi gayrihimaa, labadaa waxa khilaafkooguse uu ka duwan yahay oo min aljumuuci, jamacyadii ah. Fa innahu isaga qad yujmacu, in la jamciyaa la arkaa. Jamacyada kale waa la jamcin. Kalbun sow ay maaha? Ereyga kalbun ah, kalbun waa maxay? Ay weeyi. Ereygaa kelbuna ficaal baa lagu jamciyaa. Maxaan odhanayaa ficaal markaan ku jamcinayo kelbun? Kilaab baan odhan. Kilaab waa ayo. Ficaalkana sida diraac loogu jamciyo, ficaalkana afcul baa lagu jamciyaa. Kilaabkii haddana sii jamci, jamaca ahaa afcul ku jamci, aklub baan ku jamcin. Haddana aklubkii jamaca laga sii jamciyey afaacila ku jamci, afaacila, aklubkii afaacila kusii jamci. Akaaliba markaan idhaa, naxwaha marka la joogana waa mafaacila, sarfiga marka la joogana waa afaacila. Haddii lagu yidhaha akaaliba wasankeega sheeg, maxaad odhan? Akaaliba waxaad odhanaysaa marka naxwaha la joogo waa mafaacila, marka sarfiga la joogana waa afaacila. Saasaad odhanaysaa. Mas'aladaa naxwiya sarfiga way ku kala duwan yihiin. Naxwaha nuxaadda iyo suraaftu way ku kala duwan yihiin. Akaaliba wasankeega markaad sheegayso ama akaabira mujrimiiha marka aayaddaa qur'aanka aad sheegayso, ereyga akaabira ah nuxaadda iyo suraaftu isku jawaab maaha, jawaabtoodu way kala duwan yihiin. Jamaca haddaba eeg, kelbun imise jamac baynu jamcinay? Ereyga kelbuna imise jeer baan jamcinay? Mufradkii waa kelbun. Maxaan ku jamcinayaa markaan jamac ka dhigayo kelbun? Kilaab baan ku jamciyey. Jamaca markaan sii jamcinayana maxaan ku jamciyaa? Aklub baan ku jamciyey. Aklubkaa markaan sii jamcinayana maxaan ku jamciyaa? Akaaliba baan kusii jamciyey. Akaaliba waa maalaayansarifa, waa siiqatu muntaha aljumuuc. Sii jamci laguma odhan kara. Haddaba bartaasuu ku gebagabooday, waa siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc waxa weeyi jamacyada waa la sii jamciyaa ilaa ka siiqadaa ku yimaada mooyaane, oo isaga lama sii jamcin karo. Falaa yujmacaani maratan ukhraa, mar kale lama jamciyo. Bikhilaafi gayrihimaa, labadaa ka khilaafsanse ka kayrkoodkiisa uu khilaafsan yahay oo min aljumuuci, jamacyada ah. Fa innahu qad yujmacu, waa la jamcini. Taquulu waxaad odhani kelbun waa ay, kelbun baad odhan, wa aklubun baad odhan, ka falsin wa aflusin oo kale. Uma taquulu waxaad odhan aklubun wa akaalib baad odhan. Walaa yajuusu, mase bannaana, fii akaaliba, kelmadda akaalib ah, an yujmaca, in la jamciyo, bacdu, intaa kadib. Sheekheennu kilaabkiibuu ka tegey, ficaalkiibuu ka tegey. Muxuu ka tegey halkaa? Ficaal buu ka tegey. Wakadaa kan waxaa lamida acrubun baa lamida. Acrubun waa carabiyo. Ereyga caraba marka la jamcinayo, carab maxaa lagu jamcin? Acrubun baa lagu jamcin. Acrubun, acrubun. Wa acaaribuna waa lagu jamcin. Acaaribu, acaaribu. Falaa yajuusu, ma bannaana, fii acaariba, kelmadda acaariba ah, an yujmaca, in la jamciyo, kamaa yujmacu, sida loo jamcinayo, aklubun, ereyga aklubuna calaa akaalib loogu jamcinayo, wa aasaal, ereyga aasaal oo galabaha ah, calaa asaa'ila loogu jamcinayo. Fa kaana aljamca, jamicii waxaabad moodaa, qad takarara, inuu soo noqnoqday, fiihaa, dhexdeeda jamicii baa soo noqnoqday. Fa nazala, labada jamac waxay degeen, lidaalika, soo noqnoqodkaa labadaa jamac. Fa nazala, labadaa jamac waxay degeen, waa labadee? Waa mafaacila iyo mafaaciila. Lidaalika, takraarkaa dartii waxay u degeen, mansilata jamcayni, laba jamac martabadood ama derajadoodii. Wa kadaalika kaa waxaa lamida saxraa'u, ereyga saxraa'u abaa lamida, wa xubla, ereyga xubla abaa lamida. Fa ina fiihimaa, dhexdooda waxaa ahaaday, ata'niisa, ta'niis oo dhadigayn. Wa huwa ta'niisku farcun, wuxuu ka farcamay, cani tadkiiri, labka. Horta eeg, laba cilo ayaa jira culimo. Lab iyo dhadig waa laba cilo, laakiin midna waa asal, midna waa farac. Yaa asala iminka, labka iyo dhadiga? Tadkiir oo labayn ah iyo ta'niis oo dhadigayn ah, mid waa laba cilo oo midna asala, midna faraca. Yaa asala baynu nidhaahnaa? Ma labkaa asala mise dhadiga? Mise dhadigaa wax dhalaba? War culima, labkaa asala. Waxaan ku ogaanay inuu labku asal yahay. Labku inuu asal yahay waxaa lagu garanayaa hooyadeen Xaawayaa laga abuuray. Dee Aadan baa laga abuuray. Kolkaa labka ayaa asala marka qaaciidada la doonayo. Si kalena waa lagu gartaayoo lab iyo dhadig marka la doonayo labada cilo, cilada asalkaa iyo cilada faraca marka hala baadha la yidhaah, ta calaamada dheeraadka u baahataa faraca, taan calaamada dheeraadka u baahanina waa maaha farac. Iminka habeenka iyo maalinta ayaa asala? Ma habeenkaa asala mise maalinta ayaa asala? Ma midkeebaa asala habeen iyo maalin marka laga hadlayo?
Habeenkaa asala oo maxaan ku garannay? Dee habeenku calaamadu ma baahna, wax soo baxa oo dhulka habeen ka dhigaa ma jiro. Laakiin maalintu calaamad bay u baahan tahay. Wax soo baxoo dhulka maalin ka dhiga ayaa jira oo cadceedda ah. Ka calaamadda sita ayaa la yidhaahdaa. Hee, waa maxaa la odhanayaa? Ka calaamadda sitaa farac laga dhigaa. Iminka masalan fuqahadu markay ka hadlayaan habeenka iyo maalinta, waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdiin qofka dhowrka dumarka a qaba waxaa la odhanayaa habeenkiina reerkaa la joog, habeenka kalena reerka. Weli maynu aragnay qof laleeyahy maalintiina reerka, maalintiina reerka ah? Waa maya. Haddaad tidhaahdo maalintii waa la shaqeeyaa, dee rag baa jira habeenkii shaqeeya. Maxaa maalinta looga hadli waaya? Ka asalkaabaa lasoo qaadanaya, habeenkiibaa lasoo qaadanaya, maalintuna farca taabici bay noqonaysaa. Markaa maalintiibuu ku bedelaya, maalintiibuu ku bedelaya, laakiin sida rasmigii waa sidaa kale, waa asalkaa kale. Waxaynu culima haddaba arkaynaa ama si toosa inoogu muuqata labka iyo dhadiga inuu labku asal yahay. Ilan ereyga jaalisun waa fadhiye. Jaalisun, jaalisun waa maxay? Waa fadhiye, sow maaha? Ninkii jaalisun buu ku gaabtay, laakiin gabadhii maxaa la odhan? Jaalisun marka gabadh la doonaya in loogu dhawaaqo calaamad dheeraada ku darade, sidii cadceeddii oo kale, jaalisatun taa baynu ku darayna. Lab iyo dhadig marka loo baahay ka calaamadda dheeraadka asita ayaa la yidhaha. Waa farac iyo asal marka la doonayo ka calaamadda dheeraadka asitaa loo yaqaana waa farac. Wuxuu ku yidhi fa ina fiihimaa waxaa ku sugan waa saxraa'a iyo xubla ataniitha dhadig baa ku sugan. Wa huwa isaguna farcun wuxuu ka farcamay cani tadkiiri, tadkiirka oo labka ah buu ka farcamay. Wa huwa isaguna ta'niisun wuxuu ta'niis, wa huwa isaguna ta'niisun waa ta'niis laazimun laazim ah oon marnaba ka go'aynin. Xubla munazalun waxaana la dejiyey luzuumuhu laazimidiisa mansilata ta'niisin thaanin, ta'niis labaad martabadiisii baa la dejiyey. Walihaadalbaabi baabkan waxaa u sugan makaanun meel baa u sugan ya'tii uu inoogu iman doono sharxuhu sharxiisu fiihi dhexdiisa in shaa Allahu tacaala, Allah hadduu doono. Halkan ma haysa, meel dambaynu kaga hadli doonaa maalaayansarifka. Hadda cashirkeennan waa marti, sharax badan kama bixinaynu sheekhu ku yidhi. Wa xukmuhu xukunkiisuna an yujara waa in la jaro bilfadxati, fadxa waa in lagu jaro, niyaabatan iyadoo wakiil ka ah can ilkasrati, kasrada iyadoo wakiil ka ah. Xamaluu waxay ku xambaareen jarahu jarkiisii bay calaa nasbihi, nasbihii ku xambaareen, kamaa cakasuu siday u cagsiyeen daalika arrinkaa filbaabi saabiq, baabkii hore, baabka maalaayansarifkana, baabka jamaca mu'anathu saalim halkii laga nasbinayey laga fadxinayey ayaa kasre la siiyey. Baabkeennan maalaayansarifka ana halkii laga kasrinayey baa fadxa laga siiyey. Way kala amaahdeen markaa, way kala amaahdeen baa la yidhahdaa labada baab. Taquulu waxaad odhani marartu waxaan soo maray bifaatimata, inanta Faatime la yidhaah. Ha isku tanwiininin, haddaad Faatime tanwiiniso macnuhu wuu isbedelayaa. Bifaatimatin mid naaska ka gudhinaysaan soo maray buu noqonaya haddaad tanwiin u yeesho, mid naaska ka gudhinaysa. Haddaad Faatime tanwiinta ka daysana inan magaceega Faatime la yidhaah buu noqonayaa. Wa masaajida ayaan soo maray, wa masaabiixa baan soo maray, wa saxraa'a baan soo maray. Fa taftaxuhaa waad fadxin, kamaa taftaxuhaa saaad u fadxinaysid idaa qulta markaad tidhaa ra'aytu waxaan arkay Faatimata baan arkay, wa masaajidana waan arkay, wa masaabiixa guluubyaan arkay, wa saxraa'a meel lama degaanaan arkay oo saxaara ah. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi wa owxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciile Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub. Maalansarifka waad aragtaa Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub. Ilaa baa ka horraysa xaraf jaar ah. Ilaada xarafka jaarka ihi markay majruur ka dhigto kasre laguma jerayo, ilan laba ciladood baa ku jire, waa calamiyo iyo cajamiyonimo. Afar magacoo maalansarifaa ku jira: Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub. Wa qaala Allahu tacaala, alle ayaa yidhi yacmaluuna lahu waxay u sameeyaan maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariiba mixraabyo iyo wa tamaathiilo taalooyin ah. Maxaariiba iyo tamaathiilo min baa ka horraysa, min maxaariiba. Mintani waa tii xarafka jaar ahayd. Ereygan majruur markay ka dhigto kasre lagu jeri maaye, fatxaha ayaa lagu jerayaa niyaabatan can ilkasra. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebayaa min daalika kaa hore, waxaa laga soo reebayaa ee fatxa ku jarka ah suurataani laba suuradood. Laba suuro ayaa laga soo reebay, waa markuu asha watiyo markuu mudaafka yahay. Ixdaahumaa midkood an tudkhala calayhi waa in dusha laga geliyo al, hadduu al wato. Wa haaniyatu ta labaadna an yudaafa waa in la idaafeeyo. Fa innahu isaga yujaru waxaa la jeri fiihimaa labadaa xaaladood dhexdooda bilkasrati kasraa lagu jeri cala alasli asalkii.
Faluulaata hore waa markuu asha watee, naxw wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Wa antum walaa tubaashiruuhunna, dumarka ha la ciyaarina, wa antum caakifuuna, idinkoo ictikaafsan, filmasaajidi, masaajida dhexdeeda. Ereygaa filmasaajidi ah waa maalaayansarifoo siiqatu muntahaljumuuc buu ahaa. Wuxuu ahaa fii baa ka horraysa in fadxa lagu jiro, laakiin mar hadduu al qaatay filmasaajidi, waxaynu leenahay ashii uu qaatay waxay inoo soo celisay kasre ku jarki oo wakaa filmasaajidi waa la kasriyey. Wa haaniyatu ta labaadna naxwu fii axsani taqwiimin oo kale weeye. Axsani taqwiimin, axsani ereygaa axsan waa maa laa yansarif. Maanicuna waxa weeye laba ciladood ayaa ku jira. Maanicuna waa laba ciladood ayaa ku jira. Labada ciladood ee ku jiraana waxay kala yihiin wasfiyada iyo wasnu afcalka. Fii axsani taqwiimin in maalaayansarif laga dhigo fadxa lagu jiray ahayd. Waxaa Ilaahay qadaray in mudaaf uu noqdo. Kol hadduu mudaafba noqday, kasrii kujarkii baa inoo soo noqonaya fii axsani taqwiimin. Wa tamhiili, aniga tusaalayntayda, fil asli, asalka aan ku tusaaleeyey. Asalkaasi waxa weeye waa matniga. Wa tamhiili, aniga tusaalayntayda, fil asli, matniga aan ku tusaaleeyey, biqowlii biafdalikum aan idhi. Biafdalikum markuu mudaafka yahay, owlaa wuxuu ka fiican yahu ka habboon yahay min tamhiili bacdihim, culimmada qaarkood tusaalaynta ay tusaaleeyeen, biqowlihi, qowlkiisana uu ku tusaaleeyey, marartu bicuhmaanina. Marartu bicuhmaanina, Cuthmaan mudaaf laga dhigay ragga qaarkood nuxaadda ku tusaaleeyeen. Arrinkaasi waa arrin khalada, wuxuuna khalad ku yahay magaca calamka ah mudaaf lagama dhigo ilaa in la niyoodo nakiranimadiisa mooye. Cuthmaan haddaba waxaa mudaaf laga dhigi karaayoo qura markii nakiranimadiisa la niyoodo. Hadduu Cuthmaan nakiro noqdo oo magaca Cuthmaanihiba uu nakiro inoo noqdo, maxaa soo boodaya markaa? Waxaa soo boodaya labadii cilo ee maalaayansarifka ka dhigi jiray, tii calamiyada ahayd inay meesha ka baxdo. Marartu waxaan soo maray bicuhmaanina, Cuhmaankeennii baan soo marnay. Fa ina alaclaama, magacyaasha aclaamta ah, laa tudaafu, lama idaafeeyo, calamka lama idaafeeyo, waa Cuthmaan oo kale, xataa tunakara, ilaayo la nakireeyo. Fa idaa saara, markuu noqdo, naxwa Cuthmaan oo kale, fa idaa saara, markuu noqdo, naxwu Cuthmaan, Cuthmaan iyo ka lamidkiihi, nakiratan markuu noqdo, zaala minhu, waxaa ka zuulaya, axadu sababayni, labadii sababood midkood, almaanicayni, ee u diidayey, lahu isaga, min asarfi, wa huwa kaasina alcalamiyatu, waa calamiyadii. Fadakhala, wuxuu dib u soo galay, fii baabi maa, kii baabkiisa, yansarifu, munsarifka iska ahaa. Haddaba Cuthmaanina laguma tusaalayn karayo. Walayse alkalaamu, hadalku ma aha, fiihi, kan dhexdiisa. Walayse ma aha alkalaamu, kalaamku, fiihi, kan dhexdiisa. Waa kee? Munsarif maynu ka hadlaynaa. Cuthmaanina haddaad tidhaa waa munsarif oo kaan ka hadlaynay maaha, inagu maalaayansarif baan ka hadlaynaa. Bikhilaafi afdala, afdal se uu khilaafsan yahay. Afdal markuu maalaayansarif noqo, marka mudaafu noqonayo, fa ina maanicahu, ka manciyey, min asarfi, sarfiga u diiday, asifatu, waa sifanimada, iyo wa wasnulficli, wasnulficilnimada. Ila isagu sheekheennu biafdalikum buu qaataye, afdalkana ka fiican bicuhmaanina qolada qaadatay. Wahumaa, labadan cilo, mawjuudaani, way joogaan, fiihi, dhexdiisa way joogaan. Adaftahu, aad idaafaysid, am lam tudifu, ama yaadan idaafaynin. Wakadaalika, kaa waxaa lamida, tamhiilii, aniga tusaalayntayda, bilafdali aan kuugu tusaaleeyo. Ereyga alafdali, ereyga alafdal buu sheekhu qaatay. Owlaa, wuxuu ka habboon yahay, min tamhiili bacdihim, qaarkood tusaalayntooda, biqowlihi ay ku tusaaleeyeen, ra'aytu lwaliida bna alyaziida mubaarakan shadiidan biacbaa'i alkhilaafati kaahilu. Waa gabay. Gabayga baxrigiisuna kolley waa baxrigii tawiilka la odhan jiray. Wuxuu yidhi: ra'aytu alwaliida bna alyaziida mubaarakan shadiidan biacbaa'i alkhilaafaati kaahilu, facuulun mafaaciluun, facuulun mafaaciluun, facuulun mafaaciluun, facuulun mafaaciluun. Ra'aytu, waxaan arkay, alwaliida bna alyaziid, weliidkii ina Yaziid ayaan arkay, mubaarakan, kii oo la barakeeyey, shadiidan, oo aad uu u culus yuhu u daran yahay, kaahiluhu, tunkiisu, biacbaa'i alkhilaafa, khilaafada culayskeegiina lagu sii cusleeyey. Alla ninkaasi geesisanaa buu yidhi, ninkaasi raganimo badnaa oo geesisanaa, khilaafadu culayskii ay lahayd oo dhan ayuu qoorta iyo tunka u dhigtay buu yidhi.
Waana nin mubaarak ah oo la barakeeyey. Haddaba ra'aytulwaliida bna alyaziidi, alyaziidi ayay ku tusaaleeyeen. Alyaziidi, Yaziid maalaayansarif buu ahaa, maanicuna laba cilo, calamnimada iyo wuxuu ahaa wasnulficilnimada. Al baa lagu daray, kasre kujarkii baa soo noqday. Marka al lagu daro, kasre kujarkii baa soo noqonaya. Markaa ra'aytu waxaan arkay alweliida, ninkii Weliid la odhan jiray, ibna alyaziidi ee ina Yaziid ahaa, mubaarakan kii oo la barakeeyey, shadiidan aadna loogu cusleeyey, shadiidan aad uu u culus yuhu u adag yahay, kaahiluhu tunkiisu, biacbaa'i alkhilaafa. Liannahu kani waa alyaziidka waxaa loo diidayaa, liannahu yaziidkaasi yuxtamalu waxaa suurtagal ah an yakuuna inuu yahay qadara kii qadaray fii Yaziid ashiyaaca shiyaac iyo faafid. Waxaa dhici karta Yaziidka inuu qadartay gabayaagu nakiranimo, oo fasaara wuxuu noqday nakirata nakiro. Uma adkhala calayhi wuxuu ku daray al litacriifi si uu macrifo uga dhigo. Fa calaa haadaa kan haddaynu qaadanno, laysa fiihi dhexdiisa ma aha ilaa wasnulficli, wasnulficil mooye wax kale, khaasatan oo qura. Wa yuxtamalu waxa kaloo muxtamal ah oo suurtagal ah an yakuuna inuu yahay baaqiyan mid baaqi ku ah calaa calamiyatihi calamnimadiisii, wa al lafdiga al ihina zaa'idatun fiihi inay zaa'ido tahay, kamaa zacama siduu sheeganayo man mahala bihi cidda tusaale u soo qaadatay. Ashaa zaa'ida bay leeyihin cidda tusaale u soo qaadatay. Kol hadduu alyaziid laba weji badhay, inaga daaya tusaalihiisa oo inoogu daaya alyaziidka intaad iska daysiin, alafdali inooga dhiga, marartu bilafdali intaa inooga dhiga. In sha Allahu tacaala halka ayuu cashirkeennii ku joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.